الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haddana waxaan soo gaarnay saxaabiyadda Nusaybata Almaaziniya, Nasiibatu Almaaziniya ayaan soo gaarnay. Haddana waxaa weeyaan waa cashirkii waxaa weeyaan shanaad ee kitaabka. Nasiiba Bintu Kacab Al Ansaariya ayaa magaceeda la yidhaahdaa, Umu Camaarana waa lagu nanaysaa. Gabar aad iyo aad u fadli badan waaye. Waxna waxaan kaga soo taabanay qisadeeda markii aan wiilkeedii Xabiib binu Zayd Al Ansaari kaga sheekaynaynay kitaabkii Suwaru min Xayaati Saxaaba. Waxaa alkudheg looga dhigay qisadan sidan: Ma ltafattu yowma Uxudin yamiinan walaa shimaalan ilaa wara'aytu Umma Camaara tuqaatilu duunii. Hadalkaas nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma milicsan buu yidhi midig iyo bidix maalinkii Uxud ilaa waxa weeyaan waxaan arkayay Ummu Cumaara oo dagaalamaysa aniga agtayda, macnaha ka dagaalamaysa, sokadayda ka dagaalamaysa. Wuxuu yidhi mu'alifku: antum calaa mawcidin maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama cinda alcaqabati. Idinku hadda waxaad ku sugan tihiin ballan aad la ballanteen nebiga sala allahu calayhi wasalam, laguna ballamay caqabada agteeda. Caqaba waa meeshii ay ka dhacday beycadii macnaha labaad ee beycatulcaqabati thaaniya, oo 75-ta saxaabi ay xaadireen, fii aakhiri alhaziici alawali min alleyli, habeenka macnaha qeybtiisa koowaad aakhirkeeda. Alhaziici alawal min alleyl, habeenka macnaha marka saddex qayb loo dhigo, 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac. Marka alhaziici alawal min alleyl waxaa weye thuluth alawal waaye, saddex meelood habeenkii loo dhigay thuluthka koowaad aakhirkiisa. Marka waa 4 saac wixii ka bilowda kasii dambeeya waa ilaa 5 saac ayaa lagu ballamay. Markii macnaha ay dadka seexdeen oo gogasha la galay baa macnaha la ballamay in halkaa la isugu yimaado Mina, meel korkeeda waa caqabada. Marka wuxuu ka soo qaadayaa sida macnaha in ballantii hadda la ballamay oo kale, laakiinse tilmaantu waxay ku dhacaysaa habeenkaas caqabada iyo qaabkii macnaha ay baycada u dhacday buu hadda noo tilmaamaya. Wuxuu yidhi: antum calaa mawcidin, idinku waxaad tihiin ballan ayaad ku sugan tihiin aad la ballanteen rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, cinda alcaqabati, caqabada aad kula ballanteen, fii aakhiri alhaziici, habeenka macnaha qeybtiisa hore aakhirkeeda, alawali, qeybta koowaad oo min alleyli, habeenkii ah. Asara Muscab ibnu Cumayr bi hadihi alkelima, kelmaddaas lagu bilaabay cashirka baa waxaa siraystay Muscab ibnu Cumayr. Wuxuu ku siraystay ilaa waaxidin min muslimii Yathriba, mid ka mid a dadkii muslimiinta ee Yathrib. Fasara alkhabaru, warkii baa macnaha dhex socday, baynahum, dhexdooda, saryaana annasiimi, sida macnaha ay u socoto saxansaxadu, fii surcatin, degdega, macnaha xagga degdega, sida macnaha dameesha qabow ee macaan ee saxansaxada ee roobka ka horraysa sida ay u socoto kale buu khabarkii markiiba tartiib qofba qofka kale ku taabtay. Wa khifatin, iyo qarsoonaan, wa huduu'in, iyo deganaan. Dabeesha sida la ogsoon yahay lamaba dareemayo, haddana si degan bay dadka dhan macnaha u carfinaysaa oo ay dhex maraysaa. Warkiibaa si tartiiba ninba ninka kale uu ku taabtay, hal qof buu ku taabtay, qofba qofka kale ayuu taabsiiyey. Arrimahan marka waa tababar la doonaya inay qaataan dadka muslimiinta, inay qaataan la doonayo, macnaha xagga sirxifdinta iyo marka macnaha awaamir la issiinaya iyo qaabka loo kala qaadanayaan aan ka baranayna, macnaha waa cashir. Wa uxiida bihi almuslimuuna aladiina tasallaluu min almadiinati wandasuu. Wa uxiida, waxaa lagu koobay, bihi, khabarkaas, almuslimuuna, muslimiintii, aladiina, kuwaasoo, tasallaluu, soo dusay oo soo siibtay, min almadiinati, Madiine ka soo siibtay, wandasuu, soo dusay, bayna jumuuci xujaaji almushrikiina, iyagoo dhex ahaaday kulankii macnaha xujaydii mushrikiinta. Mushrikiinta ayagoo mushrikiin ah baa waagii macnaha islaamku uu soo baxay iyo ka horeba ayay xajin jireen. Waxyaaba badan oo cibaadaadka xajka ka mid ah ayay la imaan jireen, taasna laguma qiraynin, islaam laguma qiraynin. Saas daraaddeed haddii macnaha anwaac cibaadada ay dadka la yimaadaan iyagoo shirki akbarkii ku jira, inaan cibaadadooda waxba laga soo qaadaynin, waxyaabaha daliisha u ah ayay ka mid tahay. Marka khabarka waxaa lagu koobay muslimiintii macnaha soo dusay oo Madiine ka soo siibtay oo habeennimadana soo baxay oo soo sisiibtay, kuwaasoo ka soo dhexbaxay buu yidhi bayna jumuuci xujaaji almuslimiin, mushrikiin aan idhaahdo, macnaha dadkii tirada badnaa ee mushrikiinta ah ee soo xajiyey, kuwaasoo alwaafidiina, u soo waftiyey, calaa Makata, Maka u soo waftiyey, min kulli sawbin, ay min kulli jihatin, dhinac walba, jiha walba isaga yimid. Wa aqbala alleylu, Habeenkii baa soo qaabilay. Fastaslama xujaaju lmushrikiina, waxay u dhiibeen xujaajtii mushrikiinta, isu dhiibeen, ila alkaraa, hurdadiibay isu dhiibeen. Ilaan waa la daalan yahay, maanta dhan baa la mashquulsanaa oo la dawaafayey. Marka fastaslama, waxay isu dhiibeen, xujaaju lmushrikiina, xujaydii mushrikiinta, ila alkaraa, hurdadiibay isu dhiibeenoo markiiba waa la daatay, waa la seexday, hurdaa lala kala dhacay dadkii mushrikiinta ah. Laakiin muslimiintu si tartiibay u ballansan yihiin. Wa jacaluu, waxay bilaabeen mushrikiintii weeyaane, yaquduuna, ay inay khuurinayaan, fii nawmin camiiqin, hurdo qoto dheer, bacda yawmin jaahidin naasibin, kadib markay ahaadeen maalin dhibaato daran oo xarbin badanna lagu soo jira, oo macnaha la xarbinayay oo lala daalaa dhacayay dawaafkii iyo awsaantii macnaha ay markaas caabudayeen, awtaantii iyo asnaamtii inay wax u gowracaan. Marka wuxuu yidhi fii nawmin camiiqin bay macnaha la khuuriyeen, bacda yawmin jaahidin naasibin, maalin dhibaato badan oo macnaha aada loo rafaado lasoo xarbiyey, taasoo qadowhu ay ku soo guteen, fi tidwaafi, dawaafka ay ku dawaafayeen, xawla al awthaani, awthaanta hareeraheeda, waadabxi lilasnaami, iyo asnaamtii ay wax u gowracayaan. Laakina asxaaba Muscab ibni Cumayr, balse asxaabtii Muscab ibni Cumayr, min muslimii Yathriba, oo ah muslimiintii reer Yathrib, lam yaqmud lahum jafanun, looma laabin indhahooda baalashooda. Lam yaqmud, ma loo laabin, lahum ayaga, jafanun. Jafanka waxaa la yidhahdaa baalka indhaha, labada baal ee indhaha maysan isku qaban, macnaha indha isuma keenin, ma hurdin baa laga wadaa. Wa kayfa lijufuunihim an taqmud, sidee bay ugu ahaatay jufuuntooda, macnaha indhaha baalashoodu sidee ugu ahaatay, baalasha indhahoodu sidee ugu ahaatay, an taqmuda, inay huruddo, say u seexan karaanba. Wa quluubuhum takhfiqu bayna farxatin billiqaa'i aladiina qadacuu min ajlihi alfayaafiya waalghifaar. Wa quluubuhum, iyadoo quluubtoodu, takhfiqu, ay dhaqdhaqaaqayso, ku gadgadoomayso, bayna farxatin billiqaa'i, farxad macnaha la kulmis ay la kulmaan, farxaddaasoo alladii, farxaddaasoo qadacuu ay u soo gooyeen, min ajlihi, iyada daraaddeed, alfayaafiya, lamadegaanada, waalkifaara, iyo dhulka bahgooyada. Ilaan Madiine iyo Maka waxaa weeyaan dhul masaafaa u dhexeeya, intaasoo deegaan marka oo bahgooye ah oo macnaha cidlo ah ayay, oo saxaro ah ayay u soo gooyeen macnaha farxaddaas daraaddeed. Wa af'idatuhum, quluubtoodana, takaadu, waxay sigaysayba, tadiiru, inay duusho oy haaddo, min bayni duluucihim, feerahooda dhexdooda inay ka baxdo, shawqan, hilow ay u qabaan daraaddeed, liru'yati nebiyihim, aragtida nebigoodii, alxabiibi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, xabiibkii la jeclaa ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqad aamana bihi akharuhum, badankood wayba rumeeyeen reer Yathrib nebiga sala allahu calayhi wasalam, qabla an yascaduu, intaanayba ku liibaanin, biluqyaahu, la kulmidiisa, ayagoon la kulminba ayay rumeeyeen. Wa tacallaquu bihi, way ku dhegeen, qabla, macnaha nebigay ku dhegeenoo macnaha ay aamineenay macnaha rumeeyeen baa laga wadaa, qabla an taktaxila acyunuhum bimar'aah, intaanayba indhahooda ku indha kuulanin aragtidiisa. Wa fii aakhiri alhaziici alawali min awsati ayaami tashriiq, mar macnaha la joogo, wa fii aakhiri alhaziici alawal, habeenka macnaha qeybtiisa koowaad aakhirkeeda oo ahaatay, min awsati ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa habeenkii u dhexdhexaysay, wa cinda alcaqabati, iyo caqabada agteeda, fii Minan, meesha Mina ah, baa tama alliqaa'u alkabiir, uu ku dhammaystirmay kulankii weynaa, fii najwatin min Qurayshin, meel macnaha Quraysh gooni looga faqayo oo Quraysh ka durugsan. Falaqad taqadama 72 rajulan, waxaa meeshaas soo hormaray oo yimid 72 rag ah, min annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wa wadacuu aydiyahum, gacmahoodiibay dejiyeen, fii yadayhi, gacantiisii, waaxidan bacda aakhira, mid uu midka kale ka dambeeyo, mubaayiciina calaa an yamnacuuhu mima yamnacuuna minhu nisaa'ahum wa awlaadahum, ayagoo kula ballamaya oo bayco la gelaya nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabihii inay ka mancinayaan wixii ay ka manciyeen owlaaddooda iyo haweenkooda. Habeenkaas marka dhacdadaas cajiibka leh ayaa dhacday. 72 rag ah, toddobaatan iyo waxaan dhihi lahaa labo hadda halkaan dhahay, laakiinse kutubu taariikh qaarkood waxay qorayaan in 75 lahaa, 73 ay rag ahaayeen, labana haween ay ahaayeen. Labada haweenka ah marka gabadhan iyo Umu Maniic oo hadda uu noo keeni doono ayay ahaayeen. Baycadana maxaa shan qodob ayaa ugu weynaa oo Waxa weeyaan waxay ahaayeen qodobada lagu ballamay. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa alsamcu wataaca fi annashaadi waalkasal, in la ismaqlayo oo la is adeecayo oo islaamka la war maqlayo oo nebiga la adeecayo oo mirta la kala qaadanayo wakhtiga nashaadka oo qofku uu firfircoon yahay iyo wakhtiga wahsiga uu ku jiro. Wa cala alnafaqati fi alcusri walyusri, iyo in wax listaro culays iyo fudaydba, macnaha wixii markaas la haysto in la kala qaybsado oo markaa islaamka wax lagu nafaqeeyo oo islaamka wax la taro. Wa cala alamri bilmacruufi wannahyi cani almunkar, iyo in lis amro macruufka, munkarkana macnaha laiska reebo. Waxaa kaloo ka mid ahayd wa calaa an taquumuu fi llaahi lawmata laa'im, inaad ilaahay dariiqiisa ku sugnaanaysaan oo jidka ilaahay aad ku dhimanaysaan ood u istaagaysaan oo aydan oga baqaynin lawmata laa'imin, mid wax idinka sheegay wax ka sheegiisna aydan islaamka marnaba oga jixinjixaynin. Waxaa kaloo qodobka shanaad uu ahaa wa calaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisaa'akum wa aswaajukum, hadal sidaas oo kale ah, inaad imancinaysaan, an tansuruunii idaa qadimtu, inaad macnaha ii gargaaraysaan markaan idin imaado, ilaa markaa la joogaaye, markaan Madiine idinkugu imaado inaad ii heelinaysaan ood i garab istaagaysaan ood i difaacaysaan, igana difaacaysaan waxaad owlaadiinna iyo haweenkiinna iyo maalkiinna waxa aad ka difaacaysaan inaad iga difaacaysaan. Markaasi saxaabadii waxay yidhahdeen qaar ka mid ah, nebigii Ilaahayow, intaasoo dhanba waan qaadaynaa, haddii intaas aan qaadno, famaa lanaa, maxaan leenahay oon ku helaynaa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow? Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi aljanna. Hadal qiimo badan buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi jannaad helaysaan. Haddii janno wax ka qiimo badan miyaa jira? Waa maya. Iyadoo markaas macnaha waxyaabo badan loogu bishaarayn karay baa haddana aan loogu sii bishaaraynin islaamku uu guulo gaaray, in futuuxaad la helay, waxaasoo dhan looguma bishaarayn. Maxaa yeelay waxaasoo dhanba marka loo eego jannada waa wax aad iyo aad u liita, waa wax iska fudud waa adduunyada inta la joogo dhan. Waxa weeyaan qaayada ugu dambaysay qofka mu'minka uu higsanayaa loo tilmaamay oo waxaa la yidhi jannaad ku helaysaan. Habeenkaas buu marka tilmaamayaa, wuxuu yidhi wawadacuu aydiyahum fii yadayhi waaxidan bacda aakhara mubaayiciina calaa an yamnacuuhu mima yamnacuuna minhu nisaa'ahum wa awlaadahum. Walama intaha alrijaalu min albaycati, markii raggii macnaha ay ka dhammaatay baycadii, taqadamat imra'ataani, waxaa soo hormaray laba haween ah, fa baayacataa, baycay galeen, calaa maa baayaca calayhi arijaalu, wixii ragga ay bayco ku galeen, shantii qodob bay ku galeen, walaakin min gayri musaafaxatin, raggu nebiga way gacan qaadayeen, laakiinse labada gabdhood nebiga ma taabanin jirkiisa, ma gacan qaadin. Daalika arrinku sidaa weeyaan lianna arasuula calayhi salaatu wasalaam laa yusaafixu nisaa'a, haweenka ma taabto. Xadiis baana ahaa maa masad yaddu nabiyi sala allahu calayhi wasalam imra'atun qad, nebiga gacantiisa weligiis ma taabanin haween, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Hadal sidaasaa jira, macnaha nebiga gacantiisa oo la werinayo inaysan weligii taabanin, macnaha dumar aysan taabanin, ajnabi uu ka yahay. Waqad kaanat ixdaa haatayni almar'atayni, waqad kaanat waxay ahayd ixdaa haatayni almar'atayni, haweenkan macnaha labada ah midood, tucrafu mid loo yaqaanay biummi Maniic, midood waxaa la dhihi jiray Ummu Maniic. Ummu Maniicna waxaa weeyaan Asma bintu Camar bin Cadiy bin Yaasir Alansaariyata oo reer Bani Salama, waxay ka dhalatay reer Salam, Banu Salamay ka dhalatay. Waxayna hooye u ahayd saxaabiga caanka ah ee aad wada taqaanaan, Mucaad binu Jabal, saxaabigaas hooyadiis waay Ummu Maniic. Ama alukhraa, midda kale miya, labada gabdhood ee habeenkaa baycadaas qiimaha badan la galay, ta kale waa saxaabiyaddan aan dul taagannahay, fa hiya Nasiibatu bintu Kacbin Almaasiniyatu almukannaatu biummi Cammaara. Waxaa weeyaan waxay ahayd Nasiiba bintu Kacb oo reer Maazin ah, Musayni ah, almukannaat oo loogu kunyeeyo biummi Cumaarata, Ummu Cumaara loo yaqaano. Caadat Ummu Cumaara, Ummu Cumaara way laabatay, ilaa Yatribay u laabatay, farixatan bimaa akramaha Allaahu bihi min alliqaa'i rasuuli alacdam sala allahu calayhi wasalam, iyadoo ku faraxsan la kulmidda ay la kulantay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray oo ku sharfay nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebigii sharafta lahaa. Caaqidatan alcazma, iyadoo go'aan ku qaadatay cala alwafaa'i bishuruudi albayca, inay fuliso shuruuddii baycada ee lagu ballamay. Uma madat alayaamu siraacan, kadibna maalmihii baa isdaba guray, ilaa wakhtiga kuuma sugaye, xataa kaana yowmu Uxudin, ilaa laga gaaray maalinkii Uxud. Marka Nusaybat Almaaziniya qisadeeda waxaan ku soo xusnay meeshii ahayd wiilkeeda Xabiib binu Zayd Al Ansaari ayaan kaga soo sheekaynay, iyada iyo zawjkeeda iyo labadeeda wiilba inay muslimiin ahaayeen oo islaameen, islaamkana u gargaareen. Maalinkan marka Uxud iyada iyo wiilkeeda ka qayb galay dagaalka Cabdullaahi.
Laakiin Xabiibku inuu yaraa baan filayaa. Waxay tidhi, wuxuu yidhi: uma madat ilayaamu siraacan xataa kaana yowmu Uxudin, wa kaana liummi Camaara fiihi sha'nun. Ummu Camaara sha'ni baa u sugnaaday, arrin baa u sugnaaday. Wa ayu sha'nin? Talow arrinku muxuu yahay? Arrinku waa maxay? Kharajat Ummu Camaara, Ummu Camaara way baxday, ilaa Uxudin, Uxud bay aaday, taxmilu siqaa'ahaa, iyadoo sidata sibraarkeedii biyaha. Maxay u wadataa? Litarwiya dama almujaahidiina fii sabiili illah, inay dherjiso oy biyo ka dherjiso dadka haraadsan oo jihaadaya, jidka Ilaahay ku jihaadaya. Intaas besay u wadataa sibraarka. Wa macahaa waxay sidataa sidoo kale lafaa'ifuhaa, waxay wadataa calaladeedii, faashado, macnaha in faashad ahaan ay markaa ugu duubto dadka dhaawaca ah, litudamida, si ay ugu kabkabto oy ugu duuduubto, jiraaxahum, dhaawacooda, inay faashadayso. Waa gabar dhakhtarad ah, waa gabar biyihii dadka macnaha haraadsan jihaadka inay ka qayb qaadatay go'aansatay. Walaa cajaba, la yaabse ma leh, faqad kaana laha fi lmacrakati zawjun wa halaathatu af'ida. Waxaa u ahaaday macrakada gudaheeda zawjkeedii baa ku jira iyo saddex quluub, saddex macnaha qalbigooda kale, qalbigeedii oo kale ah. Hum waxaa weeyaan saddexdaas rasuulullaahi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh wa waladaaha, iyo labadeedii wiil, Xabiib iyo wa Cabdullaahi. Labadeedii wiil ee Xabiib iyo Cabdullaahi, waa Xabiib binu Zayd Alansaari. Hadda meeshan sidaasuu noogu qoray, laakiinse Xabiib waxaan filayaa in uu yaraa dagaalkii Uxud oo uusan ka qaybgelin, saasaan aad u filayaa. Wadalika bilidaafati ilaa ikhwatiha min almuslimiina daa'idiina can diin illahi. Waxaa intaa lagu sii darayaa, wadaalika arrinkaa waxaa sii dheer, bilidaafati ilaa ikhwatiha, wiilkeeda, labadeeda wiil iyo nebiga waxaa ka sii macnaha xag jira oo sii dheer, waxaaba jirayba muslimiintii kale walaalaheed macnaha ahaa. Bilidaafati marka lagu daro ilaa ikhwatiha, walaalaheed, min almuslimiina addaa'idiina ee difaacayay, can diin illaahi, diinka Ilaahay, almunaafixiina ee ka dagaalamayay, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay difaacayay oo ka dagaalamayay xaggiisa. Huma kaana maa kaana yowma Uxudin, kadibna waxaa dhacay wixii dhacay maalinkii Uxud. Waa kana wixii dhacay. Wuxuu yidhi: falaqad ra'at Ummu Camaara, Ummu Cumaara waxay aragtay, bicaynayhaa, labadeeda indhood baa waxay saartay, kayfa taxawala nasru lmuslimiina ilaa haziimatin kubraa, sidii uu isugu beddelay nasrigii iyo guushii ay muslimiinta markii hore heleen haziime iyo jab weyn uu isugu beddelay. Markii hore muslimiinta waa kay guulaysteen, sida in badan ba aan soo xusnay. Kadib markii mukhaalafadii lagu dhacay, mukhaalafaduna waxay ahayd buur buu nebigu saaray 50 saxaabada ka mid ah, nin buu amiir oga dhigay. Wuxuu yidhi: haddiina laga adkaaday iyo haddaan adkaana intaba ha soo degina. Markii ugu horraysayba gaalada dhabarka lagaga dhacay. Saxaabadii meeshaas saarnayd baa markii waxay yidhaahdeen: alghaniima, alghaniima, haniimada aan ka gaarno, waa laga adkaaday nimanka, dabada laga gala, dhabarka waa daba jeediyeen. Marka amiirkoodii oo la hadlayay mukhaalafo ku dhaceen, nebigii amarkiisii baa la khilaafay, waa la soo baxay, 40 baa soo degtay. Saas inay ahayd baan fil ayaa la xusaa. Adiga waxa weeyaan Khaalid bin Waliid oo markaa mushrik ahaa baa dhabarjebin kusoo sameeyey. Wuxuu yidhi: wa kayfa akhada alqatlu, wa kayfa akhada, waxaan dhihi lahaa Khaalid bin Waliid iyo Cikramay ahaayeen. Haa, Khaalid bin Waliid iyo Cikrama ayaa dhabarjebin ku sameeyey oo gadaal buurtii intay ka soo fuuleen bay 10kii soo mareen. Kadibna waxay noqotay in nebiga sala allahu calayhi wasalam macnaha badbaadadiisa lagu mintido. Dadkii oo dhan waa jabeen macnaha, ilaa markii dambe shaydaan xataa uu dadka ugu tuuray qalbiga nebigii baa la dilay ugu tuuray. Qaarkood macnaha ay seefta iska dhigeen oo maxaan u dagaalamaynaa nebigii haddii macnaha la dilay ay yidhaahdeen. Waa markaa marka macnaha ay arkayso Ummu Camaara, maalinkaas goobjoog bay ahayd. Waxay kaloo goobjoog ahayd wa kayfa akhada alqatlu yashtaddu, sida muslimiintu ugu daraaday dilkii, fii sufuufi almuslimiina, muslimiinta safkooda, fayatasaaqaduuna calaa ardi almacrakati, ay ahaayeen kuwo kusoo dhacdhacaya. Markiiba waxay kusoo daateen, ku dhacayeen, ku dhacdhacayeen dhulkii goobtii dagaalka. Shahiidan, qof shahiid baa dhacayay, ithra shahiidin, shahiid kale uu ka dambeeyo. Qof kalaa mid baa shahiiday, ku kala shahiiday, labaa la dilaya, shan baa la dilaya. Waxaa weeyaan aad baa maalinkaas dad badan baa oo muslimiinta laga laayay. Iyo wa kayfa sidii bay macnaha goobjoog u ahayd ee aragtay zulzilat alaqdaamu, ay u ligligatay gomadihii u ligligteen. Fatafaraqa arijaalu, raggii baa kala tegey, can rasuulillahi bay ka kala tageen sala allahu calayhi wasalam, xataa intii bay ka kala tageen lam yabqa macahu ilaa casharatun, aysanba ku harinba nebiga maciisa ilaa 10 aw naxwun min casharatin, ama wax 10 oo kale ah. Waa toddobadii saxaabi ee ansaarta ahaa iyo laba muhaajiriin ah, ama sagaalkii Iyo laba muhaajiriina marka inta ugu badan macnaha la qabto. Kadib baa la isu habarwacday oo la yimid. Mimaa shay bay aragtay jacala ka yeelay saarikha alkufaar, ninkii qayladhaanta ahaa ee gaalada ahaa, gaalka ahaa, gaalada macnahaas qayladhaantoodii, yunaadii uu ku dhawaaqo: "Laqad qutila Muxamed, Muxamed waa la dilay. Laqad qutila Muxamed, Muxamed waa la dilay." Cinda daalika markaas bay alqat Ummu Camaara, Ummu Camaara tuurtay, siqaa'ahaa, waxay tuurtay weelkii biyaha ay dadka ku waraabinaysa. Wambarad, way soo booday, ila almacrakati, dagaalkii bay u soo booday, kannamirati, sida macnaha shabeel dhidig, allatii taasoo qusida ashbaaluhaa bisharin, lala maagay carruurteeda iyo dhallaankeeda shar. Shabeel dhidig oo ilmihiisii macnaha xayawaan kale uu shar la maagay siday u cartamayso oo kale iyadoo u cartamaysa bay soo booday Ummu Camaara. Walnatruk liummi Camaara, wuxuu yidhi, Ummu Camaara aan u dayno, nafsiha, nafteeda, alxadiida, hadalka, can haadihi alaxadaati alxaasimaati, ka warramidda macnaha ilbiriqsiyadan, alxaasimaati, iska cadcad oo go'aanka leh. Falaysa ka midlihaa man yastadiicu taswiirahaa bidiqatin wa sidqin. Falaysa, ma ahaanin, ka midlihaa, iyada wax la mida ma jiro, man yastadiicu, qof awooda, taswiirahaa, dhacdadaas macnaha sawiriddeeda, bidiqatin, si xeel dheer loo sawiro, wa sidqin, iyo si run ah in loo sawiro oo looga sheekeeyo. Qof macnaha si xeel dheer oo macnaha xaqiiqo ah oo run ah usoo tabinaya, sideedoo kale usoo tabinaya ma lahan wa. Marka iyadaan u daynu yidhi. Qaalat Ummu Camaara, Ummu Camaara waxay tidhi: "Kharajtu awala annahaari ilaa Uxudin, waan baxay," bay tidhi, "maalinta awalkeeda Uxud baan aaday. Wa macii siqaa'un asqii minhu almujaahidiina, waxaan watay," bay tidhi, macnaha sibraar weelbiyood kaasoo aan ku waraabinayay mujaahidiinta. Xata intahaytu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan nebiga ka gaaray oo oga intooda meeshuu joogay. Waaldawlatu waalriixu lahu waliman macahu, guusha iyo quwadda iyo nasrigana waxaa lahaa nebiga iyo saxaabadiisa. Waxay tidhi: "Huma maa labitha," kadibna maba sii nagaanba, an inkashafa almuslimuuna, muslimiintii inay kashifmeen oy ka kala tageen, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Famaa baqiya ilaa fii nafarin qaliilin, maba ku harinbo ilaa dad yar, maa yasiiduuna, aan ka badnayn, cala alcasharati, 10 aan ka badnayn. Familtu ilayhi, waan u leexday, ana aniga iyo wa ibnii, wiilkaygii Cabdullaahi ahaa, iyo wa zawjii, zawjkaygii. Wa axadnaa bihi, waan isku wareejinno, isku gadaanay nebiga sala allahu calayhi wasalam, annagoo difaacayna, ixaadata asiwaari bilmicsam, sida jijintu ay ugu wareegsan tahay cududda qofka gacantiisa soo jijinta labada dhinac kagama soo wareegayso, sidaasoo kalea nebiga iskuweer ka qabanay, bay tiri, annagoo difaacayna. Wa jacalnaa naduudu canhu, waxaanu ahayn kuwa difaacay tidhi, bisaa'iri maa namlikuhu min quwatin wa silaaxin, annagoo ku difaacayna dhammaan wixii aan haysannay oo hub ah iyo xoog. Waxaan xoog lahayn iyo intii hub aan haysannay baan la garab istaagnay, bay tidhi. Wa ra'aanii alrasuulu alkariim, waxay arkay, bay tidhi, rasuulkii sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam. Walaa tursa macii, gaashaanna macayga ma ahaanin, aqii bihi nafsii, nafteyda aan ku difaaco oo aan kaga difaaco, min darbaati almushrikiin, mushrikiinta garaacooda iyo dhufashadooda, seefta ay mushrikiinta ila maagan yihiin gaashaan aan isaga difaaca hataa ma watay tiri. Uma absara, markaa waxyar kadib baa wuxuu arkay, rajulan, nin, muwalliyan, jeestay, nin macnaha cararay oo sii socda, wa macahu tursun, miciisana uu ahaaday gaashaan. Fa qaala lahu, markaasaa wuxuu u yidhi: "Ilqi, rid, tursaka, gaashaankaaga u dhig, ilaa man yuqaatil, cidda dagaalamaysa gaashaanka u dhig. Fa alqa arajulu tursahu, ninkiibaa gaashaankiisii tuuray, wamadaa, waa sii socday. Fa akhadtuhu, waan qaatay, bay tidhi, wa jacaltu atatarasu bihi, waxaan gudagalay, bay tidhi, inaan isku gaashaamo oon isku difaaco, atatarasu bihi, inaan ku difaaco dheh, can irasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle inaan ku difaaco gaashaanka ayaan bilaabay, bay tidhi. Wamaa ziltu udaaribu can innabiyi bisayfi, kamaan suulin, bay tidhi, inaan ku dagaalamayo nebiga sala allahu calayhi wasalam sayf aan macnaha la garab taagnaho aan dagaalamayo. Wa armii duunahu bilqawsi, aan ganaya macnaha isaga sukadiisana qaansada aan wax ku ganayo, xataa acjazani aljiraaxu, ilaa uu iga taag dhigay, iga tabar yareeyey jiraaxii iyo dhaawicii, ilaa uu iga tabar yareeyey. Wa fiimaa naxnu kadaalika, sidaa annagoo ah oo xarbo iyo dagaal iyo kuf iyo istaag lagu jiro, Baa aqbala Ibnu Qami'a, waxaa soo qaabilay ninkii inkaarta ay ku dhacday, Ibnu Qami'a, mushriga cadowga ahaa ayaa soo qaabilay, kaljamali alhaa'ij, sida asagoo ah awr weyraxay. Wa huwa yasiixu, asagoo dhawaaqaya oo ku haya: "Ayna Muxamed? Dulluunii calaa Muxamed, Muxamed itusiya." Factaradtu, waan isku gudbay bay tiri, sabiilahu, waddadiisii, meeshuu ku soo aadanaa baan isku aadiyey bay tiri geesinimadeeda, ana anigii iyo wa Muscab ibnu Cumayr oo ahaa safiirkii islaamka, halkaasuu ku shahiidi doonaa maalinkaas. Fa saraca Muscaban, Muscab buu dhigay, Ibnu Qami'a dilay Muscab, bisayfihi, seeftiisa. Wa ardaahu, waa riday, qatiilan, isagoo ah mid la dilay Muscab ibnu Cumayr. Marka Muscab waa marka wuxuu nebigu ku qaldaayay, macnaha intuu baxay marka wuxuu yidhi: "Qataltu Maxamed, qataltu Maxamed." Waxa warkan beenta faafiyey ninkan buu ahaa, Ibnu Qami'ahan buu ahaa. Marka waxa weeyaan waxay tidhi iyadaa hadalka sii wadata: "Huma darabanii darbatan," kadibna wuu igu dhuftay bay tidhi dhufasho oo khallafat, reebtay, fii caatiqii, qoortayda, jurxan ghaa'iran, macnaha dhaawac weyn ku reebtay. Fa darabtuhu, waan ku dhuftay, calaa daalika, markaasna darbaatin, dhufashooyin baan anigana ku dhuftay bay tiri asagii waan iska dhiciyey. Walaakin, laakiinse, caduwallaahi, cadowga Ilaahay oo Ibnu Qami'a ah, kaanat calayhi dircaan, fulinimadiisa laba diric buu watay uu iska kor qabay. Uma atbacat, waxay raacisay markaa kadib Nusayba Almaaziniya, waxay raacisay, taquulu, inay tidhaahdo: "Wa fii ma kaana ibnii yunaadilu," wiilkayga isagoo dagaalamaya, "can rasuulillahi," rasuulka Ilaahi xaggiisa ka dagaalamaya, "darabahu axadu almushrikiina," waxaa ku dhuftay nin mushrikiintii ka mid ah, "darbatan," dhufashaa lagu dhuftay, "kaadad," sigtay, "taqdacu cududahu," garabkaba inuu go'o. Cadudka waxaa meesha muruqa, macnaha cududiisa inay go'do dhufasho ku sigatay ayuu nin mushriga wiilkaygii ku dhuftay. Wiilkeediina waxa weeyaan dhiiggiibaa cirka iyo dhulka isu macnaha u duulay. Wa jacala damu yatafajar, wuxuu gudagalay dhiiggii inuu macnaha yatafajar, uu soo burqado, min jurxihi, dhaawiciisii, alghaa'iri, weynaa. Fa aqbaltu calayhi, waan soo qaabilay. Wadamadtu, calo adeegeeda markiiba way soo booday, wiilkiibay duuduubtay, gacanta ka duubtay. Wadamadtu jurxahu, waxaan duubay bay tidhi dhaawiciisii. Wa qultu lahu, waxaan u idhi: "Inhad yaa bunaya, wiilkaygow istaag, wajaalid alqawma, qowmka la dagaalan." Markiiba gacantaan u duubay, waxaan idhi tiri: "Ka kac meesha, fadhi ma yaalle, dagaalan." Faltafata ilaya, waxaa isoo fiiriyey bay tiri, alrasuulu, rasuulka Ilaahi, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wa qaala, wuxuu yidhi: "Waman yutiiqu maa tudiiqiina yaa Umma Camaara? Ummu Camaaray, waxa aad awoodid yaa awoodaba oo samayn kara?" Uma aqbala arajulu aladii daraba ibnii. Uma aqbala, waxaa soo qaabilay, alrajulu aladii daraba ibnii, ninkii macnaha wiilkayga ku dhuftay baa meesha soo maray bay tiri. Fa qaala arasuulu, rasuulkaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haadaa daaribu ibnaki," kan waxa weeyaan ninkii wiilkaaga dilay, yaa Ummu Cumaara, ninkii hadda wiilkaaga gacanta ku dhuftay waa kana ninka cududda ku dhuftay. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badnaa bay tidhi, an ictaradtu sabiilahu, inaan jidka u istaagay, waa isku gudbay bay tidhi. Wa darabtuhu calaa saaqihi, saaqiisaan ku dhuftay bay tidhi, lugta macnaha dhudhunkaan ku dhuftay bay tidhi, bisayfi, seef baan ku dhuftay kubka. Fa saqada, wuu dhacay, sariican cala alardi, asagoo ah mid la legday buu dhulka ku dhacay, boqonkii goyse. Saaqiisaan dhuftay bay tidhi. Markiiba markaan macnaha halkaas iyo kubka ku dhuftay oon macnaha boqonta gooyey buu ninkii dhacay bay tidhi. Fa aqbalnaa calayhi, waan soo qaabilnay, natacaawaruhu, annagoo macnaha isula daba marayna, bisiyuufi, seefihii, wa nadcanuhu, ku durayna, birimaaxi, warmihii, taa ajhaznaa calayhi, ilaa aan israacinay, ilaa macnaha aan israacinayoo uu ka dhintay. Faltafata ilaya annabiyu alacdamu, waxaa isoo fiiriyey bay tidhi nebigii macnaha sharafta lahaa baa isoo milicsaday, sala allahu calayhi wasalam, mubtasiman, asagoo dhoolla caddaynaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Laqad iqtasasti minhu yaa Ummu Cammaara, Ummu Camaara, waad ka qisaasatay gaalkii wiilkaaga hadda macnaha dhaawacayay, waad ka qisaasatay Allay lehe. Walxamdu lilaahi aladii adfaraka bihi, Allay mahad u sugnaatay kaa guulsiiyey. Wa araaki, ku tusiyey, tha'raki, dadkii macnaha kii dakanada iyo aanada kugu sameeyey, bicayniki, indhahaaga kugu tusay, Allahaas baa mahad iska leh. Lam yakun walada Ummu Cammaara, labada wiil ee Ummu Cumaara maysan ahayn, aqala shajaacatan, kuwo ka yar xagga geesinimada, wa badlan, iyo nafhuridda, min ummihimaa, hooyadeed, iyo wa abiihimaa, aabbahood kamaysan macnaha geesinimo yarayn. Walaa adnaa, mana ka hoosaynin, tadxiyatan wa fidaa'an minhumaa, nafhurnimadana Kagamaanay hoosaynin. Tadxiya iyo fidaa waa isku micno. Walaa adnaa, mana kaga hoosaynin oo kama liidanin, tadxiyatan wa fidaa'an minhumaa, xagga nafhurnimada iyo macnaha jidka Ilaahay oo nafta loo horo kagamaysan hoosaynin waalidkooda. Faalwaladu siru ummihi wa abiih, cunugu sida la og yahay waa sirta hooyadii iyo aabbihiis, macnaha hooyadii aabbihi unbuu meel ka raacaya. Wa suuratun saadiqatun canhumaa, waana muuqaal dhab ah oo ka turjumaya labada waalid. Xadatha ibnuhaa Cabdullaahi, waxaa sheekeeyey wiilkeeda Cabdullaahi, qaala wuxuu yidhi: shahidtu Uxudan, waxaan joogay Uxud, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan la joogay. Falamaa tafaraqa annaasu canhu, markay dadkii ka kala tageen, danowtu minhu, waan u soo dhowaaday, ana wa ummii, anigii hooyaday, nadubu canhu, annagoo difaacayna. Fa qaala, markaasaa wuxuu ii yidhi buu yidhi: ibnu ummi Cammaara, macnaha ibnu Ummu Camaara wiilkeeda miya? Qultu nacam baan idhi. Qaala wuxuu yidhi: irmi, tuur. Faramaytu bayna yadayhi, hortiisaan ku tuuray, rajulan, nin, min almushrikiina, mushrikiintii, bixajarin, dhagax baan qaatoon ku dhuftay buu yidhi. Fa waqaca cala alardi, ninkii baa dhulka ku dhacay. Famaa ziltu, kama zuulin, acluuhu bilxijaarati, dhagxaanta inaan kala kormarayo, xataa jacaltu calayhi minhaa ximlan, ilaa aan dhagxaantii oga yeelay macnaha ximli, wax rar dhan macnaha. Waannabiyu calayhi salaatu wasalaamu yanduru ilayh ilaya, iyadoo nebiguna uu fiirinayo, wayabtasimu, uu dhoolla caddaynayo. Waxaanad minhu iltifaatatun, waxaa ka dhacday xaggiisa milicsi iyo gaardaymo. Fara'aa, wuxuu arkay, jurxa ummii, nebigaa wuxuu arkay buu yidhi dhaawicii hooyaday, calaa caatiqihaa, qoorta macnaha garabka lagaga dhuftay, yatasababu, asagoo ka shumaya, minhu dam, dhiigga uu ka shumayo. Fa qaala wuxuu yidhi: ummak, ummak, war hooyadaa gaar, war hooyadaa gaar, icsib jurxahaa, dhaawaca ka xir. Baaraka allaahu calaykum ahla beytin, Ilaahay ha idin barakeeyo qoyskaanow. Lamaqaamu ummika, booska hooyadaa ay taagan tahay, khayrun min maqaami fulaan wa fulaan, waa ka khayr badan yahay booska uu taagnaa hebel iyo hebel. Waa raggii macnaha meesha ka baxay. Raximakum allaahu ahla beytin, qoyskiinnana oo Allah idiin naxariisto. Faltafat, waxaa soo milicsatay, ilayhi, nebiga xaggiisa, ummii, hooyaday baa soo fiirisay buu yidhi. Wa qaalad, waxay tidhi: udcu llaaha lanaa an nuraafiqaka fi ljanna yaa rasuulallah, rasuulkii allow, waxaad noo baridaa inaan jannada kugula rafiiqno oon kugula saaxiibno. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: allaahuma ajcalhum rufaqaa'ii fi ljanna, Ilaahayow waxaad ka yeeshaa qoyskan rufaqadayda iyo saaxiibadayda, filjannati, jannada dhexdeeda. Waana qaayada qofka mu'minka ah, meesha ugu dambaysa uu higsanaya waxa waaye rida Allah waaljanna. Fa qaalat ummii, hooyaday baa waxay tidhi: maa ubaalii bacda daalika, mar haddii nebiga uu ii duceeyey ma uu aabba yeelayo, maa asaabanii fi dunyaa, adduunyadan wixii igu dhaca, ama lug ha la jaro ama gacan ha la jaro ama dhiigga soo daato, dan kama lihi bay tiri. Waxay ku hadashay hadal la mid ah hadalkii uu ku hadlay saxaabigii Saciid binu Caamir Aljumaxi, ninkii qisadiisa ku dhex jiray Khubayb ibnu Cadiy, markii macnaha mushrikiinta ay salbiyeen, hadalladii uu tiriyey waxaa ka mid ah: wallaahi laa ubaalii xiina uqtalu muslima, walla inaanan u aabayeelayn mar haddii anigoo muslima la idilayo, macnaha calaa ayi janbin, dhinac alla dhinacii aan u dhaco, wadaaka fii daati ilaahi, arrintaasna Ilaahay sababkiisa iigu dhacaysaa. Marka waa isku hadal macnaha, ilan waa isku masdar, waa isku iimaan, isku wax bay raadinayaan. Uma caadat Ummu Cumaara, Ummu Cumaara way laabatay, min Uxudin, Uxud bay ka soo laabatay, bijurxihaa alghaa'iri, dhaawaceedii dheeraa oo weynaa bay la soo laabatay. Wa haadihi dacwati alatii, waxay la soo laabatay sidoo kale baryadii dacaa lahaa biha alrasuulu alacdamu, uu ugu duceeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa caada annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigana waa ka soo gadoomay oo ka soo laabtay, min Uxudin, Uxud, wa huwa yaquulu, asagoo dhahaya hadalladan. Waa hadalkii qisada lagu bilaabay: ma ltafattu yowma Uxudin yamiinan walaa shimaalan ilaa wara'aytu Umma Cumaarata tuqaatilu duunii. Ma milicsan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinkii Uxud midig iyo bidix, ilaa waxaan arkay Ummu Camaaro oo macnaha dagaalamaysa aniga sokodayda. Tamarasat, way dhex gashay oo way mubaarashaysay, Ummu Cumaarata yowma Uxudin cala alqitaali, qitaalkii, dagaalkii bay dhex gashay. Fa atqanathu, way sugtay. Wadaaqat xalaawata aljihaadi fii sabiili illah, waxay dhedhamisay macaanka aljihaad fii sabiili illah bay dhedhamisay. Famaa caadad, ma soo noqon oo ma soo laaban, tudiiqu canhu sabran, iyadoo awoodda macnaha sabar, ka sabri kartaba dagaal. Waxay iska jeclaystay macnaha weligeed inay macnaha jihaad ku jirto. Waqad kutiba, waxaana loo qoray, laha ayada, an tashhada maca arasuuli, inay la xaadirto nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, akthara almashaahid, macnaha goobaha badankood inay la xaadirtana waa loo qoray. Fa xadarat macahu alxudaybiya, waxay joogtay ghaswat alxudaybiya, macnaha duulaankii Xudaybiyay joogtay. Wa Khaybara, Khaybarna way joogtay.
Wa cumrata alqadiya, cumrat alqadaana way joogtay, waa cumradii macnaha saxaabada ee cumratulqadaa loo yaqaana iyadana, oo macnaha nebigu uu cumraystay iyo asxaabtiisa sulxulxudaybiya kadib. Wa Xunaynan, Xunaynna way joogtay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum maalinkii la yidhi way taagneed iyadana, oo saxaabada markii hore hawdka loo galay. Wa baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaanna way taagneed. Gabadhaas sidaas bay u sharaf badnayd. Walaakina dalika kullah, laakiinse intaasoo dhan, laa yucaddu shay-an, waxba looma arkayo, waxba laguma tirinayo, idaa qiisa bimaa kaana minha yowma alyamaama, maalintii Yamaama markii loo qiyaaso. Yowma alyamaama waa maalinkii murtadiinta Musaylamat alkadaab lala dagaalamayay, calaa cahdi Sidiiq, wakhtigii Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, canha wa canhu, asaga iyo iyadaba Allah ka raali noqdee. Wixii dhacay marka loo qiyaaso waxba ma noqonayaan maalinkaas. Maalinkaasaa kasii cajiibsanayd. Wa tabda'u qisatu Ummu Camaara, waxay bilaabanaysaa qisada ka sheekaynta Ummu Cumaara, maca yowmi alyamaama, maalinta Yamaama marka laga sheekaynayo, mundu cahdi rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, laga soo bilaabo waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqad bacatha arasuulu alacdam, rasuulkii sharafta lahaa wuxuu diray ibnahaa, wiilkeeda Xabiib binu Zayd Al Ansaari ayuu diray oo risaale uu la diray. Qisadan iyadoo faahfaahsan oo hal cashiroo dhammaystirana baa waxay ku qoran tahay kitaabka la yidhaahdo Suwar min Xayaati Saxaaba. Birisaalatin ilaa Musaylamata alkadaab, qoraal buu la diray Musaylamo ku socda. Faqadara, wuu dhagray oo khiyaano ayuu ku sameeyey Musaylamatu, bixabiibin, Xabiib, wa qatalahu, wuu dilay, qatlatan, wuxuu dilay dil oo taqshaciru minha aljuluudu, maqaarku uu la gariirayo. Faqadara Musaylamatu bixabiibin, Musaylamo qadri ayuu ku sameeyey iyo khiyaamo Xabiib bin Zayd Alansaari, wa qatalahu, wuuna dilay, qatlatan, dil, taqshaciru minha aljuluudu, maqaarku uu la gariirayo, haraggu uu la gariirayo. Daalika arrinkaana waxa weeyaan anna Musaylamata qayada, Musaylama xiray Xabiiban, Xabiib. Uma qaala lahu, wuxuu u yidhi: "Atashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Muxamed inuu rasuul alla yahay ma qiraysaa?" Faqaala: "Nacam." Faqaala, wuxuu yidhi Musaylamatu, Musaylama: "Atashhadu, ma qiraysaa, annii rasuulullah, anigan inaan rasuul Allah ahay ma qiraysaa?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Laa asmacu maa taquul, ina fii udunaya samaman." Waa kii dhihi jiray, dhegahayga waa ka dhegala yihiin, macnaha waxa aad sheegaysay uguma socdaan, waxbaba kama maqlabo. Faqadaca minhu cudwan, markaasuu xubin xubin u jaray. Uma maa zaala, kamuusan suulin Musaylamatu, yuciidu calayhi su'aala nafsa, inuu isla su'aashaas ku soo celinayo, uu leeyahay: "Ma qiraysaa nebiga nebinimadiisa? Aniga ma iqiraysaa?" Saas. Fa yaruddu calayhi aljawaaba nafsah, wiilkiina uu ku soo celinaya Xabiibna isla jawaabtii, laa yaziidu calayhi walaa yunqis, uusan ku siyaadinaynin kana nuqsaaminaynin. Wa kaana fii kulli maratin, mar walba uu hadalkaas soo celiyena, yaqdacu, wuu jarayay, minhu, asaga xaggiisa Xabiib, cudwan, xubin buu ka jarayay, xataa faadat, ilaa ay ka baxday, ruuxuhu daahira, naftiisii daahiradda ahayd ilaa ay ka baxday. Kolba siduu cad isaga goosanayay baa jirkiisii o dhan markuu dhammaaday ay naftii baxday. Wadaalika, arrinkaana waxa weeyaan, bacda an daaqa, kadib markuu dhadhamiyey, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maa tatasalzalu, wax ay la ruxruxmayso, minhu sumu sulaab, wax ay la ruxruxmayso, minhu assumu silaab, wax ay la ruxruxmayso dhagxaanta macnaha ad adag, macnaha dhagxaanta sallaxa ah oo ad adag wax ay la ruxmayaan mar uu wiilka maray. Ilan qof dhan oo garbaduub loo xiray oo kolba cad iska goosanayo, kolba cad la goosanayo, cadkii waa gariiraya, halkaas ku dhacaya, cad kalea la goynaya, wuu gariiraya, halkaas ku dhacaya, cad kalea la goynaya, wuu gariiraya. Kolba waa lagu jeesjeesaya. Waxaa la leeyahay: "Inaan nebi ahay ma qiraysaa?" Markaasuu leeyahay: "Maya, waa ka dhegala ahay." Ilan baycadii uu fulinayaa uu habeenkii baycatulcaqaba uu soo galay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la soo galay ayaa weli macnaha qalbigiisa kusii jirta. Marka ma raba inuu kufri ku dhinto. Naca, wuu u khabargeeri keenay. Nacyigu waxaa weeyaan khabargeeriyaadka. Naca annaaci, wuu u khabargeeri keenay kii khabargeeriyaadka siday. Geeri keenihii Xabiib ibnu Zayd ka geeri keenay, ilaa ummihi, hooyadiis buu u keenay, Nasiibata Almaaziniya, Nasiibata Almaaziniya ahayd. Famaa zaadat, ma siyaadinin, calaa an qaalat, inay tiri markii loo keenay tacsidii oo wiilkaagii sidaasaa loo dilay la yidhi, hadalkan bay tiri qiimaha leh. Waxay tidhi: "Min ajli mithli haada almawqifi acdadtuhu." Booskaas oo kale ayaan u diyaariyey, booskaan oo kale, sidaan oo kale inuu maro ayaaban markii horeba u tababaray. Wa cinda Allaahi ixtasabtuhu, Allah agtiis baanan ku ajri gurubsanayaa. Arrimahaas waxaa la rabaa qof kasta oo mu'min ah inuu ka qiyaas qaato. Wax baa macnaha dhici kara oo imtixaanaa iman kara inuu dadkaas macnaha waxaan la marsiinayay waxay raadinayeen un baan raadinayna. Ogaada, meeshay mareen inaan marnana waa laga maarmaan. Laqad baayaca arasuula sala allahu calayhi wasalam leylata alcaqaba, nebigu wuu la mubaayacooday habeenkii Caqabada, sagiiran, asagoo yar Xabiib. Wafaa lahu alyawma kabiiran, maantana wuu oofiyey ballankii asagoo weyn.
Walain amkananii Allaahu, waxay tidhi, hadduu Ilaahay ii oofiyo, min Ilaahay ii suurtageliyo dheh, walain amkananii Allaahu min Musaylama, Musaylama hadduu Allah ii suurtageliyo, la ajcalanna banaatihi yaltimna alkhuduuda calayhi, waxaan ka yeelayaa gabdhihiisa kuwa ka feera dhabannada, dhabanka, macnaha intaan kurkiisa soo jaro ayay gabdhihiisa dhabanka ka feerayaan bay tiri. Lam yubdi'u alyawmu aladii tamanathu Nasiibatu, ma dibdhicin maalinkii ay tamanisay oy jeclaysatay Nasiiba, kahiiran wax badan ma dibdhicin, xaytu meel oo adana mu'adinu Abi Bakrin, uu ka iclaamiyey iclaamiyihii Abubakar, fi lmadiinati, Madiine gudaheeda, an xaya cala alqitaali, u kaalaya dagaalka, almutanabbi'i alkadaabi, ninkii macnaha nebinimada sheegtay beenlowga ahaa, Musaylamata, Musaylama la dagaalamidiisa u soo baxaay isagoo dhahaya. Famada almuslimuun, muslimiintii dhaqaajiye, yaxusuuna, ayagoo dedejinaya, alkhudaa, tallaabada, ilaa liqaa'ihi, halkaa iyo Yamaama la aaday, fardihii baa lagu dhacay, waa la dhaqaajiyey. Wa kaana fi ljeyshi, ciidanka waxaa ku jiray Ummu Cummaara, gabadhan aan dul taagannahay, Cummaara hooyadiis, almujaahidatu, ee mujaahidadda ahayd, albaasilatu, geesiyadda ahayd, wa waladuhaa, iyo wiilkeedii Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Zayd. Ilaa Xabiib waaba shahaado qaatay. Cabdullaahi ibnu Zayd waa saaxib alwuduu, ninka macnaha soo tabiyey xadiiskan weysada ka sheekaynaya. Walama altaqa aljamcaani, labadii kulan markay kulmeen, walamaa iltaqaa, markay kulmeen, aljamcaani, labadii urur, wa xamiya watiisu lmacrakati, uu kululaaday dabkii dagaalka, macnaa dagaalku isku duba dhaco, si fiican madaxa laisula galay. Kaana yatarasadu liMusaylama, Musaylama waxaa u diyaar ahaa oo u gabanayay nafarun min almuslimiina, koox muslimiinta ah. Wa calaa ra'sihim waxaa u waayeel ahaa Ummu Camaara, Ummu Camaara ayaa madax dhig ahayd, allatii taasoo turiidu doonaysay an tantaqima, in ay u argoyso, libnahaa, wiilkeeda, ashahiidi, ee shahiidka ahaa. Wa Waxshiyun, waxaas kaloo sidoo kale diyaar ahaa Waxshiy bni Xarb oo ahaa qaatilu Xamsata, Xamse ninkii dilay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Faqad kaana yuriidu, wuxuu ahaa mid doonaya, an yaqtula, inuu dilo, shara annaasi, dadka kan ugu shar badan, wa huwa mu'minun, isagoo Allah waxiday, bacda an qatala, kadib markuu ah nin soo dilay, axada akhyaari annaasi, dadka ka ugu akhyaarsan oo Xamse ah, wa huwa mushrikun, isagoo mushrik ah. Maalinkii Uxud waa asagii macnaha ay macnaha Hinda bintu Cutba ay ku tiri: "Ishfi wastashfi, waan ku xoraynayaa, na daawee adigana isdaawee, hawl kale ha qabanine, ninkaas walaalahay iyo aabbahay dilay, waxaa weeyaan ninkaas macnaha adiga hawl ka yeelo." Hawshii buu marka fuliyey. Maadaama marka dhibkaa iyo jariimadaas ay soo martay markuu mushriga ahaa, baa wuxuu go'aansaday maantana inuu dilo ninkan oo ah macnaha dadka kan ugu shar badan, ninkan nebinimada sheegtay. Lam tastadic, maysan awoodin Ummu Camaara an tasila ilaa Musaylama, Musaylama inay gaarto, bacda an qudicad, kadib markii la gooyey, yaduhaa, gacanteedii, filmacrakati, dagaalka gacantaa la jaray. 12 dhaawac inay ku dhaceen baa la wariyaa maalinkaas, ay kutubu taariikh warinayaan, oo ugu weynaa dhaawacan gacanta shaf siiyey, gacanteedii oo dhan baa dhulka ku dhacday. Wa adqanatha aljiraaxu, waxaa macnaha sugtay dhaawacyadii baa sugay oo way tabar dhigtay. Laakina Waxshiyi, laakiinse Waxshi Xarbi, wa Abaa Dujaana, iyo saxaabigii Abaa Dujaana, waa Samaak binu Kharsha, ninkii macnaha nebiga isu dhigay maalinkii Uxud ilaa uu dhabarkiisa ka noqday sida kashiitadoo kale. Saaxibu sayfi rasuulillaahi, ninkii la dhihi jiray saaxibu sayfi rasuulillahi, seef uu nebiga u dhiibay buu ilaa waagii dambe haysan jiray, maalinkaa loo dhiibay. Wasalaa, way gaareen, ilaa Musaylima, Musaylimay soo gaareen. Wa darabaahu can yadin waaxidatin, way ku dhufteen dhufasho waaxida. Wa darabaahu, way ku dhufteen, can yadin waaxidatin, hal gacan ayagoo ay hal mar iskula heleen. Faqad daxanahu Waxshiyu, Waxshi wuu duray, bilxarbati, eebadiibuu ku duray. Wa darabahu Abudujaana, Abudujaanana wuu ku dhuftay, bisayfi, seeftii ayuu ku dhuftay, derbiguu ku dhaco ku tiirsaday, isagoo markaas labada qowl abur ka wada, wejigiisana isbedelay. Markaasaa la iskula keenay. Fa khara sariican fii tarfati caynin, ilbiriqsi gudaheed ayuu ku dhacay dhulka isagoo ah mid la legday. Caadat Ummu Cumaara, Ummu Cumaara soo laabatay, bacda alyamaama, Yamaama kadib way soo laabatay, ila almadiinati, Madiinay u soo laabatay, biyadin waaxidatin, hal gacan iyadoo wadata, wa macahaa ibnuhaa alwaxiidu, wiilkeedii keliga ahaana uu la socdo, Cabdullaahina uu soo badbaaday. Amaa yadduhaa, gacanteedii kale miya, alukhraa, faqad ixtasabathaa, way ku ajri doontay, cinda Allaahi, Alla agtiisa kaga ajri gurubsatay, kama ixtasabat min qablu, siday horayba ugu ajri gurubsatay, waladaha ashahiid, wiilkeedii shahaadada qaatay oo ahaa Xabiib binu Zayd Alansaari. Walima laa, oo maxaysan taxtasibahumaa ugu ajri doonaynin, macnaha gacanteeda iyo wiilkeedaba maxaysan ajri ugu doonaynin? Alam taqul lirasuuli calayhi asalaatu wasalaam, iyadu miyaana ahayn tii tiri Oo nebiga u tidhi: "Udcu llaaha lanaa an nuraafiqaka fi ljanna." Ilaahay noo weydii inaan jannada kugula rafiiqno, wax kale waxba igama tarayaane, Ilaahay un janno noo weydii. Faqaala rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, markaasuu nebiguna u yidhi: "Allaahuma ajcalhum rufaqaa'ii fi ljanna." Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa kuwa igula rafiiqa jannada. Fa qaalat, markaasaa waxay tidhi: "Maa ubaalii bacda daalika maa asaabanii fi ddunya." Uma aabba yeelayi wax alla waxa adduunyada igu asiiba, mar haddiiba macnaha arrintaas nebiga uu Ilaahay ii weydiiyey. Maa ubaalii, ma danaynayo, uma aabba yeelayo, bacda daalika, intaa kadib, maa asaabanii fi dunyaa, adduunka waxa igu dhacayo oo dhan. Radia allaahu can Ummi Cumaara, Ummu Cumaara Allaha ka raali noqdo, wa ardaahaa, Allaha raalli gareeyo. Faqad kaanad, waxay ahayd, diraazan, nooc bay ahayd iyo namuun, fariidan, oo aan la arkin, bayna annisaa'i almu'minaati, haweenkii mu'minaadka dhex ahaaday. Wa anmuudajan, tusaalay ahayd, faddan, aan horay loo arag, bayna almujaahidaati, gabdhihii mujaahidaadka dhex ahaatay, alsaabiraati, ee sabarka badnaa. Qisadan marka kow iyo laba waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob oo macnaha ah fawaa'idda. Waxaa laga fahmayaa faa'iidada macnaha laga fahmayo fadligeeda iyo iyada iyo wiilasheeda iyo zawjkeeda, aalubeytkeeda oo dhanba siday u ahaayeen dad wana wanaagsan oo oofiyey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay kula ballameen baycatulcaqaba. Waxaa kaloo laga fahmayaa geesinimadeeda iyo sabarkooda dhammaantood. Waxaa kaloo laga fahmayaa qaayada qofka mu'minka ah, wahiya rida Allahi waaljanna, qaayada qof.